Maalan addawla asaljuuqiya ma maqasheen? Dowla saljuuqiya waxaa dhacay qarnigii shanaad meelahaasi wakhti ah, mashriqi alcarabi waxaa qabsaday dowla alfaatimiya oo soo qabsaday mashriq ilaa Masar ilaa iyo Beyt ilmaqdis iyo agagaarkeed iyo Shaam qaybo ka mid ah. Intaa waxaa qabsaday dowla alfaatimiya. Dowla Al-Cabbaasiya nin baa loo magacaabay, Buwayhiyiintii shiicada ahayd baa qabsatay. Dabeetana boqorku wuxuu iska noqday wax magaca. Labada dhanba shiica qabsatay. Markaa caalamulislaami labadani markay shiicada qabsadeen, waxaa bilaabmay baatiniyada iyo faafkeedii. Ismaaciiliyiintii ayaa bilaabmay iyo faafitaankoodii. Waxaa bilaabmay baatiniyiintii meesha tan Kacbada kuwii qabsanayay waa markay soo faafay. Waxaasoo dhan baa bilaabmay. Waxaa faafay markaa caalamulislaami oo dhan oo ahlu sunnaa cagta hoostiisa la geliyey oo dowladdii islaamiga aanay jirin. Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaq nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa, ka mida ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii, xaaskiisii waxay tidhi, kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiirradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento, uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Markaa waxa la yidhi, ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, u baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay. Ninkii diintii baa loo sheegay, wuu islaamay. Guruubkiisii la socday waa islaameen. Meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay. Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay. Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicadu ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi, warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad. Buwayhiyiintii buu ka takhallusay. Dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday. Waa Alp Arsalaan baa dhaxlay. Alp Arsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, alxuruub asalibiya aluula waathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey, ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Maladakar waa taqaanima filaya macrakada la yidhaahdo, qisaskii uga cajabta badan leh. Isagoo meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowla albisantiya haystay, baa ciidamo urursaday, ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alp Arsalaan baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi, maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi, maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday. Maantadanaynu joogno laba midunbaad heli: taariikhdu nimay qortoo magaca leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli. Ma meel la shakiyaabaad joogtaa? Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor mayhi.
Sidii boqorna waxu amri maayo. Gaala wayse soo urursatay. Waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin. Wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantay. Waxay idhahdeen, boqor, mar haddii Islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso, waa kula dagaalgelaynaa. 20,000 baa la dagaal galay. Muqadamadii ciidankaa laysale wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan. Wuxuu yidhi, heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa la kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba oo suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho, oo inaad dee si xun ii dishid, ama inaad itashiriso, i xumaysid, ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alf alfi diinaar. Wuu aqbalay, alfa alfa diinaar buu bixiyey. Dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato, waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale caleema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaa isku jabtay oo laba boqor bay yeesheen. Dabeetana mushkilad kala qabsay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay taariikhdii Alp Arsalaan waynu haynaa, taariikhdii Taqralbik waynu haynaa, taariikhdii Ahlu Sunna ay soo celiyeen. Soo dowladdaa ma taqaan inay tahay dowladdii Ahlu Sunna ah? Macaahiddii la odhan jiray almacaahid annidaamiya ma maqasheen? Taariikhda Ahlu Sunna nimankii soo celiyey macaahid annidaamiya waa Alp Arsalaan inankiisii. Alp Arsalaan ninkii u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha, inankiisii Malakshahana u ahaa ayaa dhisay, Nidaamudiin la odhan jiray. Waa wakhtiga ay culammadii islaamiga dib Ahlu Sunna inta meel lagu ururiyey, faqiihii Shaaficiga ee Shiraazi ayaa madax looga dhigay, ninkan muhadabka leh ayaa madax looga dhigay. Dabeetana waa meesha ka bilaabantay madhabka Shaaficiga faafistiisii dambe ee Juwayn iyo Shiraazi iyo maxaa la yidhaha Ghazaali iyo qoomamkani ka soo baxeen. Ahlu Sunnaa dib loo soo nooleeyey. Laakiin yaa inoo sheegaya taariikhda Saljuuqkii islaamiyey reerkan?